Kulanka la filayo inuu dhowaan dhex maro xubnaha mucaaradka ee la baxay Madasha Samata Bixinta iyo Villa Soomaaliya. Maxaa ka jira inay aqbaleen dalabkii Villa Soomaaliya ee ahay inay la kulmaan madaxweynaha? Maxaa ka jira? Maxay uga gaabsadeen in ay ka fal celiyaan ama jawaab ka bixiyaan go'aanadii kasoo baxay gogashii dhowaan soo gabagabowday ee madaxweynuhu dhigay? Maxaa la filayaa? Ma jirtaa inay ku qanceen mise waxyaabo kale ayaa jira? Halkan ayaanu rabnaa inaan kugu falanqeyno barnaamijka isaga ah. Waxaa dalka dhowaan dib ugu soo laabtay ra'iisul wasaareyaal hore iyo madaxdii hore qaar ka mid ah oo la baxay dhowaan Madasha Samata Bixinta, sida Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo maalin dhoweed soo gaaray, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo isaguna kasii horeeyey. Madaxdaas oo dhammaan kusoo ciiday dalka banaankiisa, halkaa oo ay deegaan u yihiin, ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Soo laabashadoodii kadib waxa ay kusoo aaday xilli dowladda federaalku ay soo gabagabaysay gogol uu madaxweynuhu dhigay oo ugu qabtay qaybo ka mid ah saamileyda siyaasadeed, halkaas oo bayaana laga soo saaray. Waxaa xoguhu sheegayaan in isla markiiba madaxweynuhu fariin uu diray qolyaha la baxay oo mucaaradka oo Madasha Samata Bixinta la baxay, waxaana la sheegay gogasha inay uu u bandhigay inay la kulmaan, kulan la qaataan, iyagana ay gogasha u furan tahay weli. Waxaa la sheegay in ay qaarkood aqbaleen fariinta oo madaxweynuhu uu u diray Madasha Samata Bixinta. Ayaa waxaa la sheegay inay baajisay bayaan ay rabeen dhowaan inay soo saaraan, bayaankaas oo looga jawaabayo ama looga soo horjeedo madashii dhowaan soo gabagabowday iyo gogashii uu madaxweynuhu dhigay. Waxaa la sheegay inay badankood aqbaleen gogasha inay ka qayb galaan, iyagoo xalay shir ku yeeshay guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, halkaas gorfayn dheer kabacdina lagu heshiiyey in ay aqbalaan la kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ay shuruuda ku xireen. Waxaa la sheegay badankood inay aqbaleen la kulanka madaxweynaha, laakiin waxaa la sheegay in uu xoogaa yar khilaaf ka jiray: yaa nooga qaybgalaya, yaa nagu matalaya, mise inagoo gebigeen wada soconna ayaan madaxtooyada ama Villa Soomaaliya hor dhooba doonaa? Arrintaas ayaa xoogaa khilaaf ka jiray. Waxaa jira madax uu kamid yahay Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid oo safaro dibadda ku maqan oo la sugayo. Halkaana waxaa la doonayaa in dad matala madasha samata bixinta in ay shirkaa ka qayb galaan. Ila ku dhadhow mucaaradka dhowaan la baxay Madasha Samata Bixinta ayaa waxay sheegayaan in ay badankood aqbaleen gogasha, laakiin waxaa la sheegayaa qaar kamid ah inay shuruudo adag ku xirayaan, sida inay la caddeeyo ajendayaasha laga doodayo iyo in intaan kulanka la taginba laga sii heshiiyo oo heshiis lasii gaaro. Sidoo kale waxyaabaha ay shuruudaha ka dhigeen waxaa kamid ah yaa nooga qaybgalaya inay dheheen oo ay codsadeen inay dhammaantood ka qayb galaan. Qaarkood waxaa la sheegay inay ku adkaysteen in madaxweynaha laftigiisa dhinaciisa yaa ka soco doona marka isaga madaxweynaha laga reebo, inay shuruudahaas noocaas xirayaan ayaa la sheegayaa. Waxaa la sheegayaa inay sidoo kale jiraan kuwa faray u laaban tahay oo xoogaa aad mooda go'aanadooda in meelo kale laga goynayo oo aan meelo kale wax looga meerinayo, go'aanadoodana aan isla markii dhammaystirin. Waxaa la sheegay sidaas la ajligeed in kulan kale loo ballansan yahay oo mucaaradku dhowaan iyaguna shiri doonaan ka hor intaysan shirka madaxweynaha ka qaybgelin. Xoguhu waxaa kaloo sheegayaan in xiriir uu la soo sameeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, uu codsaday in gogasha isagu Garowa dhigay ay ka horeysay gogashan uu kulankani ka horeeyey, ay marka hore kulanka Garowe, gogasha Garowe tagaan, kabacdina ay Villa Soomaaliya wax laisku ogyahay la soo aadaan. Laakiin waxaa la sheegayaa inta badan Madasha Samata Bixinta inay taa ka cagajiideen oo ay dhaheen waxaanu ka qaybgelaynaa kulankan, kabacdina waxaan aadaynaa gogasha Garowe taalla ayaa mucaaradka u taalla ayaa halkaa uga qaybgeli doonaa. Haddaba kulanka la filayo inuu dhex maro Villa Soomaaliya iyo mucaaradka qaybtii la baxday Madasha Samata Bixinta ayaa waxaa la sheegayaa in uu dhici doono maalmaha soo aadan, ilaa maalinta Isniinta wixii ka dambeeya ayaa la filayaa. Ka horna iyaga ayaa shir leh. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa laga filayaa inay kulankaa kasoo baxaan, iyo sidoo kale yaa faa'iido ku qaba kulankaas hadduu qabsoomo? Waxaa la leeyahay faa'iidada ugu weyn waxaa ku qabta Villa Soomaaliya, faa'iidadaas oo ah inay Villa Soomaaliya hoos ugu dhigayso awooddii iyo faragelintii qolyaha shisheeye ee Xalana degan oo la yiraahdo beesha caalamka ama la yiraahdo C6 Plaza. Qolyahaas faragelinta ay siyaasadda Soomaaliya ku lahaayeen ayay hoos ugu dhacaysa. Sidoo kale cadaadisyadii Villa Soomaaliya fuuli lahaa Oo la oran lahaa bulshada la kulan oo mucaaradka la kulan iyo lagu xujayn lahaa ayaa iyaguna meesha ka baxaya. Waxaa soo baxaysa in dowladdu la kulantay xisbiyadii iyo ururadii siyaasadeed iyo qayb kamid ah siyaasiyiintii saamileyda ahaa, culimadii, ururadii bulshada, haddana ay la kulmayso qayb kamid ah mucaaradka, weliba qaybtii ugu adadkeyd inay kulan la yeelanayso ayaa halkaas kasoo cadaanaysa. Maxaa laga filayaa inay kasoo baxaan? Dabcan waxaa la filayaa isu soo dhawaasho, waa laga filayaa oo ay isu soo dhawaadaan labadii garab oo inta badan aada isu hayay, inay isu soo dhawaadaan, wada kulmaan, waxna isla meel dhigaan waa laga yaabaa, laakiin lagama filayaa laleeyahay heshiis dhab ah, iyadoo sida la sheegay gogashan iyo kulankan madaxweynuhu uu ugu yeeray madasha samata bixinta uu ka dambeyn doono oo ay sidoo kale gogol taala Garowe ay ka qaybgeli doonaan shir halkaa ka socda oo dhowaan ka bilaabanaya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, isaguna madaxweynaha Jubbaland, in uu berri gaari doono magaalada Garowe, halkaas oo uu kulan kula yeelan doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labada mas-uul oo dhowaan la xaliyey madmadowgii u dhexeeyey, khilaafaadkii xal laga gaaray. Sidoo kalena waxaa la sheegaya la doonayaa inay ka wada hadlaan arrimaha Soomaaliya iyo doorashooyinka iyo isgarabsi la isu garabsanayo sidii Villa Soomaaliya looga guuleysan lahaa xukuumadda hadda ka jirta ama tiimka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale waxaa la sheegay in kulankooda madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe uu daaran yahay in ay meesha ka saaraan khilaafkii yaraa oo soo dhex galay, dhanka kale in isfahamka lasii ballaariyo oo sidoo kale gogol loo noqdo, Garowe u noqoto gogol mucaaradka halkaa uga fidsan, mucaaradkuna halkaa ay kusoo hirtaan, go-aanana laga soo saara halkaa oo ka dhan ah go-aanadii Muqdisho laga soo saaray. Haddaba adiga aragtidaadu waa inoo muhiim. Ma kula tahay kulanka mucaaradka madasha samata bixinta iyo Villa Soomaaliya inuu isfaham laga gaari doono? Maxaase ka filaysaa gogosha kale oo ka dambeyso Garowe ka dhici doonta? Aragtidaadu waa inoo muhiim, xagga hoose ifaalada nagu reeb. Iyo isgarabsi la isu garabsanayo sidii Villa Soomaaliya looga guuleysan lahaa xukuumadda hadda ka jirta ama tiimka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale waxaa la sheegay in kulankooda madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe uu daaran yahay in ay meesha ka saaraan khilaafkii yaraa oo soo dhex galay, dhanka kale in isfahamka lasii ballaariyo oo sidoo kale gogol loo noqdo, Garowe u noqoto gogol mucaaradka halkaa uga fidsan, mucaaradkuna halkaa ay kusoo hirtaan, go-aanana laga soo saara halkaa oo ka dhan ah go-aanadii Muqdisho laga soo saaray. Haddaba adiga aragtidaadu waa inoo muhiim. Ma kula tahay kulanka mucaaradka madasha samata bixinta iyo Villa Soomaaliya inuu isfaham laga gaari doono? Maxaase ka filaysaa gogosha kale oo ka dambeyso Garowe ka dhici doonta? Aragtidaadu waa inoo muhiim, xagga hoose ifaalada nagu reeb. Wasalaamu calaykum.